Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidankii mucaaradka oo laga saaray Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo cagaf geliyey dhufaysyadii ay qoteen, dowladda federaalka oo dib u soo celisay xiriirkii diblomaasi ee Kenya iyo sababta jaadkii miyaa la furaya, Qatar oo hal arrin ku muujisay booqashadii ay uga gaalaabaxday Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Kenya oo wafdi ballaaran u soo diri doonta dalka Soomaaliya, Kenya oo si xeeladaysan Tanzaniya u soo gelinaysa doodda badda Soomaaliya warqad laga doonayo in ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u qorto, wasiirka maaliyadda Qatar oo la xiray iyo sababta, iyo Sacuudiga oo markii ugu horraysay nidaam falaki ah ku sheegay xilliga ay ciiddu ku beegan tahay waa goorma. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray furista qaar ka mid ah jidadkii ku xirmay xasradihii Muqdisho, tan oo qayb ka ah hirgelinta heshiiska xalka looga gaaray qalalaasihii ka dhacay caasimadda. Maxamed Xuseen Roble ayaa galabtay waxa uu kormeeray fariisimihii ciidanka ee Marinaayo, Siigaale, Barmuudo iyo Fagax, iyadoo la qaaday caratuurkii la dhigay halkaasi. Xildhibaanada mucaaradka ahaa balse hadda qaybta ka ah guddiga la magacaabay ayaa goobjoog ka ahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saxaafadda kula hadlay Marinaayo oo ku taalla Kaaraan ayaa sheegay in wejigii koowaad ku guulaysteen xasiloonidii caasimadda Muqdishona la soo celiyey. Waa tahay. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo celisay xiriirkii diblomaasiga ahaa ee ay la lahayd dalka Kenya, sida uu sheegay wasiir xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Alcadaala. Labada dal ayaa ku heshiiyey in ay joojiyaan wixii wax u dhimaya xiriirka labada dal, sida fargelinta waxyaaba uu ka mid yahay ganacsiga sida kanjaadka. Waa laga wada hadli doonaa, ayuu yidhi Alcadaala oo ka jawaabay in dib loo furaya ganacsiga mirooga. Wasiir xigeenka ayaa qiray in uu arrintani gacan ku leeyahay ergeyga Qatar ee Doctor Mutlaq Al Qaxdaani oo haatan fariin gaarsiiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasuu u soo dhiibay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Alxaamid Al Thani. Doctor Mutlaq Alqaxdaani ayaa ka hor booqasho dhowr cisho ah qaadatay ku joogay magaalada Muqdisho oo si kala gaargaar ah ula kulmay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Lama oga tillaabooyinka xigi doona iyo in sidoo kale ay Kenya cayrsanaysa heshiis xeer jajab ah oo laga gaara arrinta badda ay sheeganaysa iyo in kale. Hagaag. Dhanka kaletana, Qatar ma waxa ay muudhisay galaangalkeeda Soomaaliya? Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku sugnaa Soomaaliya, waxa ayna kulamo la qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka xubno ka mid ah. Walow warbaahinta laga ilaaliyey xogta shirarkii ay ku galeen Muqdisho, haddana waxaa muuqanayay in xukuumadda Dooxa ay si cad u muujisay galaangalkeeda gobolka Geeska Afrika, weliba Soomaaliya. Dadka qaar ayaa ku fasiray in wafdigan uu doonayey in la dhimo culayska gudaha iyo dibadda ee soo wajahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheego in ay taageero weyn ka hesho dalka Qatar. Wafdigan oo ku hormaray Hargeysa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland, oo tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu meesha ka baxay xiriirkii diblomaasiyaed ee Kenya iyo Soomaaliya aad ugu dhowaaday Nairobi. Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in ay soo celinayso xiriirkii diblomaasiga ahaa ee kala dhexeeyey Kenya, kadib daqiiqado kooban markii la shaaciyey in wafdigii Qatar uu la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ku dooday in dhankeeda xiriirku uu caadi ka yahay, balse loo baahan yahay inay Soomaaliya geesteeda uu caadi ka noqdo. Dhinaca kale, xubno ka mid ah mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka gows adeegay in ay la kulmaan wafdigan Qatar ee socdaalka ku jooga Bariga Afrika. Dadka siyaasadda Soomaaliya lafagura ayaa diidmadaasi ku macneeyey mid ay gadaal ka taagan tahay dowladda Imaaraadka, walow aan rasmi ahaanta doodaasi aan la xaqiijin karin.
Dadka qaar ayaa qaba in Qatar isbuucan ay soo bandhigtay dhoolatus siyaasadeed oo ah fariin ku socota doorashada Soomaaliya, lamana ogaa cidda jawaab ka bixin doonta. Waa tahay, iminkana warar hoose oo ka imaanaya dhanka Nairobi ayaa sheegaya in ay Kenya Muqdisho u soo diri doonto wafdi ballaaran oo heer sare ah. Wafdigan oo lagu wado inuu Xamar soo aado toddobaadka xiga ayaa la kulmi doona madaxa xukuumadda xilgaarsiinta ah, Ra-iisul Wasaare Roble. Sida laga soo helayo eela ku dhow siyaasadda Kenya oo aan magacyada xusin, waxaa wafdigaasi hogaamin doonaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdiga ayaa madaxda dowladda federaalka kala hadli doonaa wanaajinta xidhiirka labada dal ee dariska ah iyo arrimo uu ka mid yahay ganacsigu. Tallaabadan ayay Kenya qaadaysaa kadib markii ay xukuumadda federaalka ay ku dhawaaqday inay si rasmi ah u soo celisay xiriirkii Kenya oo ay jartay 6 bilood ka hor. Waa tahay, dhanka kaleetana waxaa dalka Kenya haatan ku sugan madaxweynaha Tanzaniya ee cusub ee Samia Suluhu, taasoo durba lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dalkaasi ee State Houseka, oo ay xitaa ku qaabishay haweenka Muslimka ah ee Kenya oo ay afur u samaysay. Kenya oo tan iyo markii ay Soomaaliya gashay xasiradda siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha doorashada, iyaduna ambaqaadaysay tillaabooyin diblomaasi ah oo Soomaaliya ka dhan ah, ayaa la fahamsan yahay inay doonayso inay Tanzaniya oo ah dal aysan inta badani Soomaalidu amaba Soomaaliya isdaaqilin soo geliso arrinta dooda ay ku sheeganayso biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa Marwa Suluuxu ka doonaysaa inay warqad ashtaka ah oo rasmi ah u qorto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo u sheegaysaa in dhan kale laga eego dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo haddii Soomaaliya loo xukumo keeni doonta inay qoorta isla galaan Kenya iyo Tanzaniya iyo dal kastoo koonfur kaga sii beegan. Tanzaniya ayay iyada arrintani dani ugu jirtaa, maadaama ay Kenya kula jirto heshiis iyada u danaynaya, balse doodgeli doona haddii ay cadaato inay Soomaaliya saxan tahay oo aan la raacaynin hanaanka jiitinka dhinaca roorka ah. Waa hagaag, iminkana xer ilaaliyaha guud ee Qatar ayaa amray in la xiro wasiirka maaliyadda dalkaasi Al-Shariif Al Emadi, taasoo qayb ka ah baaritaan lagu sameynaya lacagta dowladda oo si qaldan loo isticmaalay iyo ku xadgudub awoodeed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka Qatar ee QNA ayaa maanta warisay in go'aankan la gaaray kadib markii dib u eegis lagu sameeyey dukumentiyo iyo warbixinno ku saabsan dembiyo la xidhiira lacagta dowladda. Baaritaan ballaaran ayaa hadda socda, ayaa lagu yidhi warbixinta QNA. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu amray in la xiro wasiirka maaliyadda Al-Shariif Al Imadi, waxaana su'aalo la weydiiyey oo ku saabsanaa arrintani ka soo baxay dembiye la xidhiira xafiiska dowladda, sida lacag si qaldan loo adeegsaday iyo ka faa'iidaysashada kursiga, ayay tiri wakaaladda wararka. Ma jiraan wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo la bixiyey. Al-Shariif Al Imadi oo kaalin ku lahaa kobaca bangiga dowladda ee Qatar ayaa ahaa wasiirka maaliyadda tan iyo 2013-kii. Waxa uu xubin ka yahay guddiga awoodda badan ee Qatar ee maamula sanduuqa lacagta Qatar oo maamula 300 oo bilyan oo dollar. Al Imadi ayaa hagay siyaasadda Qatar ee dhaqaalaha intii lagu guda jiray burburkii 2014-kii ilaa 2015-kii ku yimid qiimaha saliidda caalamka, taasoo Qatar iyo weliba dalalka kale ee gobolka ku qasabtay in ay kala duwaan ilahooda dhaqaale oo aysan ku tiirsanaan keliya saliidda. Alimadi ayaa 2020-kii waxaa loo aqoonsaday wasiirka maaliyadda ee ugu wanaagsan gobolka kadib qiimeyn uu sameeyey wargeyska caalamiga ah ee ka faallooda maaliyadda ee The Banker. Ugu dambeenna, Sheekh Cabdulaahi bin Sulaymaan Almani oo xubin ka ah golaha culimada sare ee Sacuudiga, sidoo kalena la taliyo ka ah maxkamadda Sacuudiga, ayaa sheegay in Ramadaanku uu sanadkani ku dhammaan doono 30 maalmood, sida uu qoraya Al-Shaaruq Online. Waxaa taasi ka dhigan tahay in haddii Alle uu idmo Ciidulfidrigu ay ku beegnaan doonto 13-ka bishan aynu ku jirno, haddii wax lagu qaadanayo xisaabta falliga. Waxaa kaloo noqonaysaa markii ugu horraysay taariikhda ee uu Sacuudigu uu taariikhda hijriga ah u adeegsado nidaamka tiknolojiyadda falakiga ah halkii laga raaci lahaa qaabka soo jiraynka ah ee ku dhisan in bisha la arko. Sheekh Almani ayaa ku baaqay in dadka doonaya inay aragti ku afuraan ay hawshooda sii wadan karaan, iyadoo Sacuudigu soonka ay bilaabeen 13-kii Abril.
Soonka ayaa caadiyan ku kala dhammaadaa 29 amaba 30 maalmood. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.